Yaa miidka salaada laku tukudow iyo miidka sida lan dhagow iyo miidka si lan kafanayi lahaay iyo miidkas qaabka lan duugi lahaay iyo sunnooyinka lanka talagali iyo sheekha fasalkuninka ka hadala haddii Ilaahay aroba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل. فصل هذا كان فاصل كور شلبيوي فيما ما الذي فيه انفصل هذا يتعلق ما تعلق بالميت ميت إنك تعلق. فيما ما الذي فيه انفصل هذا يتعلق تعلق ما بالميت ميت إنك تعلق. غسله وتكفينه والصلاة عليه ودفنه فروض كفاية على كل من علم بموته من قريب وغيره. غسله غسل الميت miidka dhogowje, وتكفينه تكفين الميت miidka kafaniyowje, iyo والصلاة tukusho عليه على الميت miidka korshe laka tukudo, iyo ودفنه دفن الميت miidka duugowje, haa, furuudu kifaayatin waay. Ay furuudu kifaaya keed calaa kulli man qof kullijee furuudu kifaaya keeta calima manka ogaaday bimowtihi dhimashadiisna ogaaday min qariibinna haal ka ahaaday wagayrihi qariib keyrjana haal ka ahaaday. Fa in qaama haddii qumo bihaa umuurtii axadun unsurumo axadkaasoo minaa un hegaana ka ahaaday walow gayra mukallafin koolama shaqeeya kheyr shahaab ahaado axadka saqadal xaraju dembigi iyo dhii waay. Wa ilaa haddii kale athimal jamiicu dhammaan iyo dimbaa wayaan. Wa shahiidul macrikati macrakada kii xaadiray oo macrakada kii ka shahiiday goobta dagaalka laa yuqasalu mal dhagow walaa yusallaa calayhi korshana malka tukudow. Wa amaa takfiinuhu laakiin kafaniyowje iyo wasalaatu takfiinuhu takfiinu shahiidi waaye iyo wa dafnuhu duugowje be famafruudaani waay. Wasiqdu lahu ahwaalu. May baa ka jirnay kitaabkii ahaa Addurarul Bahiya. Casharka hadda ninka damboy sheekha may baa ninka ka hadalay salaada mafruudada eh iyo salaada sunnooyinje. Marka usu sheekha dhamaayay salaadii mafruudada haytay iyo wal allaala shuruudooyinshii arkaantiya walaajana marka us hanin sheegay, iyo sheekha mayba gudu galay haddana miidka salaada laku tukudow. Yaa miidka salaada laku tukudow iyo miidka sida lan dhagow iyo miidka si lan kafanayi lahaay iyo miidkas qaabka lan duugi lahaay iyo sunnooyinka lanka talagali iyo sheekha fasalku ninka ka hadala haddii Ilaahay aroba. Mayna sheekha hadda ninka ka bilaaway si isma kuwar haytan ana almowta acdamu lmasaa'ibi waay. Mowdka sidis dhanba masaa'ibta adduunyada ka dhiyaayaan masaa'ibta unkuwiinasha badan waay mowdka. Walghaflatu canhuna acdamu waay. Mowd ina la hilmaamo oo ada mayb waa hamii maalin ada qalbiga anka jira inaad dhamadahaytaba oo ada ghaflaada galo adduunyada aad iskaga mashquulo oo danaha ada mayb waa ada gadaal an raasito oo cibaadada Ilaahay baad isku kutabto oo moodkii baad qalbiga anka jirna aan xasuusnayne masiibada ta ankuwiilasha badan waay. May weelay mar walba may ballanka ee mukallafka eh lan sunaayay ini us isticdaad oo mayb waa USA sameeyo oo us moodka in diyaar garoobo mayb waa Ilaahay hoosees inka diyaar garoobo, Qur'aan akhriiska inka diyaar garoobo, mar walba us ahaado lan mayb waa furunto ku jiro, mar walba mayb waa iidan is hor fadhiidano, mar walba aad mayb waa aad habad aad sugudahayto oo kale ini aad mayba lakinka baahanyaa saas oo kalena aadan moodka xasuusanaado lakinka baahanyo waay. Yaa tii nabigeena calayhi asalaatu wasalaam arajir yahayti akthiruu min dikri haadimi ladaati tama caamiyaalka mayb waa tii gooyasi hoosha badiya taas mayba lana jeeday almowtu ka fasaran ulmaado marka. Ko mayba eedanka sii doranaasha badana moodka in la xasuusado lanka oo mayb waa mariidka lanka jirin mayb waa ini mar walba us mayb waa abyo tawxiidkan ambadado sunnadiina mayb waa danashan us wanaagso lan baahanya marka. Waa kaas oo ini us mayba lanka baahanyaa tawba us lukooyo bal is wal alaala madaalimta us mayb waa eheljeena iskanago Dembiguna iska baha yalanka baahanya. Marka xataa lanka mareedka markaad haboogato ada in sheegdo wal allaala mayba wal isu deegan likileeyo in isu dardaarama lan baahanya. Marka ko xuquuqduna isu gudu waa kaas. Marka may kaaray miidka in la dhigo, waana la kafaniyo, waana lagu tukudo, waana la duugo, fardu ceega masmee fardu kifaayo? May kaaray fardu kifaayo waay, fardu kifaayo. Ay fardu kifaayo kaat walaa una sheegnay dhan lan allaala laakiin miidkun dhamashadiis ogaado, qaraabahii haadoy ama qaraabo kale qaari ay haadoy oo lankun dhamidi qaraabi atin ini ada dhegda ada walaa un adaa sheegin ada kutukuto, ada kafaniido, ada duugdu waajib waay. Miidka qaraabo ma ihidinbe, miidkii qaraabo ma ihidinbe, lanko kaluumaha waajib leeyo. Marka in kuwarama geega beledkun hadda Muqdisho oo kale langa ka dhamadi bab dadka may fardo kafa lan alaala lanki miidkaas ogaaday dhamashadiis inus may baa kutukudo oo aan dhawo kafani waajib waay. Haddii kuwarama geega hal qof unu noomid eh haddii walaaga sameey, miidkiya hanqabooy, miidkiya kafani, miidka kutukudi, murtajiya haduugi, hal qof leeyo, dad kale dembi ka dhiya waay. Marka fa in qaama biha axadu minaa walow gayra mukallafin saqadal haraju waay. Marka wa ilaa athima aljamiic dhammaan dembaawaya. Sheekh haddana mayba nin ka hadalay meelun lanka oo shahiidka eh oo goob dagaalkaba ka dhamaday, usoo dagaalmo meeli ka dhamaday, mal dhigow maana malka tukudo waay. Oo horta dhigowye may ballan diiday, may ballanka baahanyaa lankun ini araftis may waa shuhadanimada dhiigii eh ini baaga ka hato lan baahanya. Marka oo may bah arooray khabar eh mayli sheegay lankun raa'ihidis anna raa'ixatahu yowma alqiyaamati takunu ka raa'ixati lmiski oo kale. Mayli sheegay lanka shahiidka ee dhiigye maalinta qiyaamada sida miskigii oo kale han arafee la ari. Marka Allahu akbar, lanka shahiidka eh. Salaadina may haaran nagati, salaadna malka tukudo walaari, taas ciladii sheegnay. Salaadina may lanku tukudo waaye fatacdiiman lahu biistighnaa'ihi can ducaa'i lghayri waaye. Mayba luwiineeyey oo si luwiineeye usoo ka deegtoonye ini mayba waa dadku handu'aayaan salaada mayo ini lankun landu'aayo Ilaahay lantuugalay maha lankun walaagaas dhanba kuwiinyi waaye. Marka ko lamadaas cilla saasa ulmaadan kashal jibaabayaan. Ama laakiin may kaaray miidku ini la kafaniyo waana la duugo fa mafruudaani waaye, fardu kifaayo waay. Ini oo la kafanini sunnu oo nadban fi thiyaabihi oo maya ini oo dharshee laka kafaniyo, dharka isku dagaalami ini laka kafaniyo sunno waay. Marka ama laakiin kafaniyawka fa mafruudaani waay ahanas sunno ma taas, laakiin dharje ini laka kafani ya sunno waayo. Marka wasigdu sigdigi lahu sigdi an sugnaadana hawaalon haali haali an sugnaadana. Fataaratan tookudo tuclamu hayaatu nololashe la ogaaday, fayajibu maba waajibay fiihi fi sigdi alghuslu yaa ku waajibay, watakfiin waa waajibay, wasalaatu wadafnu waa waajibaya. Wataaratan tookudoona yadharu khalqu awrusi daahiraasa faqad sideedii haal ahaatay, fayajibu maba waajibay fiihi isu dhahdese maama ladiiga waajibay cadaamaaga ha keeray asalaata inaa keeray. Wataaratan tookudoona laa yadharu khalquhu awrusi madaahiraw, falaa yajibu fiihi shayun maku waajibo waay. Wayusanu mayba la sunaayay satru asrooja la sunaaya bikhirqatin goodin laka asturo, wa dafnuhu dhudugowsha la sunaayay. Intana sheekha mayba ninka ka hadalay lanki la ara jiray sagdaga la ara jiray. Hadda mayba ka hadalnay lanki shahiidka haddii isu dhamado, lanki aadi lan wiinka hay haddii isu dhamado waayahay onoga sagdaga sagda mayba la aray dhiisiska un araana ilaa saddex xaalad oo kale sheekh nin sheegi bilaamay tun dhali dhiisidii bab onog miida dhali amasma ee onog oo xaaladooyinka usu nin sheeno doon. Mayka aray fataaratan tuclamu hayaatuhu, horto onogun marki usu dhalada noolalisa la ogaade Mayli ka ogaadi onogi qaylibab, onogi marka hadhaladaay bab, habahay banaanka koyaay bab, yara qaylibab kow maha. Markaas us dhammaantiis ay hamuugunay ama sme ama hayaati kadaahirtay bab, onogi dhagaaga laka aragay bab, mayba lamid eyaa lanwiin ee lamid eey waay, lanwiin ee lamid eey. Masaladaas ogaaw. Onoga haddii hal mar noolalis la ogaado, lanwiin ee lamid eey, walan qabooye, wal kafaniye, walka tukude, waana wal duuwe. Masaladu waa taasu. Mas'alada lamaad, yadharu khalquhu faqad bes e waay, abuuristisa daahirti, abuuristis bes ee daahirti, xataa walow fi duuni arbacati ashhurin haadoy calaa khilaafi lghaalibi, oo hayaatiisna eha daahirnoy, fayajibu fiihi maa cada salaata. Wal allaala waliba salaata ka hereen ee kuwaajibaayaan. May kuwaajibaayaan? Alghuslu watakfiinu wadafnu kuwaajibaayaan waay. Marka salaad wala ka heri ta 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 wataaratan laa yadharu khalquhu, abuurisi maaba daahirneeb, xataa walow bacda arbacati ashhurin ahaadoy, falaa yajibu fiihi shayun, kuwaajibayo. Afarti un ha sheegnay ina kamid ah marka. Laakiin may sunno ahaa ini oo may waa la asturo, goolda ka asturo, la duugo ya sunno waay. Marka sadidaas hal isku ogaaw. Waa aqalul ghusli, qawiima kan keeraashi badan, kacmiima badani badanil mayiti, midka badisha amawsha waay, bilmaai biini la kacmimo. Wa akmalu ghusli, qubayskan kaamil badan, tathliithuhu saddexayowja waay. Wa an yakuuna ini haado waay oo ghusligii waay fii khalwatin khaala ahaasho dhahde ini ahaado, wa qamiisigna ahaado, wa calaa murtafic makaan korey korshay ina ahaado, wa bimaain ina ahaade la sunaayo waay, magaasoo baaridin ahaado qabow waay, ilaa lixaajatin dan maahin. Wadalika kaas ka wasakhin kulaalka oo kale waay, maya ka wasakhin wasagi oo kale, wa bardin qaboobkii oo kale. Oo wasakhi kulaal iyoonay qaboob oo kale. Falmusakhanu kan la kulaay ka wasakhin oo kulaalki oo kale, wa bardin qaboobki oo kale saas. Falmusakhanu kan la kulaay xiina idin xaaladaas awlaa awlaash badan waay. Wa aqalul kafani kafankan keeraash badanna thoobun waay, thoobkaasoo yacumu camamow hu miidkiina camamow. Wa akmalu kan kaamil badano lirajulina haalan sugnaadan thalaathu lafaa'ifa gufyaalo sadee waay. Walilmaratin haalan sugnaaday qamiisun waay, wa khimaarun waay, wa izaarun hoosgundu, wa khimaarun habow waay, wa izaarun hoosgundu waay, wa lifaafatan lama gufood waay. Intana sheekha mabaninka ka hadalay gusliga, gusli waajib ah iyo gusli oo mayba waa akmal aho sunno iyo ajar. Kan waajibka mayba kaaray ini miidkun korshe dhan madaja ilaa lugaaja korshe dhan ini biili ka camam iyo waajib ah. Mayna sunno aha ini mayba waa miidka linsisidahayo oo geesku sidimar la dhigo, inta sidimar la dhigo, inta saas oo kale la dhigo, saas oo kale sidimar ya sunno waay. Marka haddana ini meel khaale eh oo mawdicin khaalin can innaasi waaye, meel oo mayba waa dadka khaale ka eh oo ongalaane ilaa lanka khaasilka eh iyo lanka us onkaalmayo bes e maayin. Iyo qamiis iyo meel sarayta in laka dhigo, bii gaboobin laka dhigo, ilaa haddii haajo jirta maayin, kulaala jira ama gabooba jira, may sunno ah ini biyo la kulaay. Markaas haddii kulaal jira biyo walaaran gabooji, haddii gaboob jira biyo walaaran kulaay. Marka isu noolay sidii hay oo kale lan baahan waay. Marka kafanka meelanka yaraasha badanna dhar oo mayba waa miidkun dhammaantiis camam halko dhar oo gabla kasiyo waay. Mayna kaamil ahaa lanka magalka saddex dhar, saddex gufood, tan lakududuube, tan kale haddana lakududuube, tan kale lakududuube waay. Marka bilaamaytana qamiis markii lay qamiis hadda saakii oo kale layo, khimaarun hoosgundigi iyo may khimaarun haboogdi oo timadaga la saaraday shaasha wali araayaanba hoosgundina sidii oo mayba waa gorgoroodi oo kale inaga talakiyaaw iyo lawa lifaafataani. Marka lama dhar oo weyn. Marka warkaanu salaati tukashadii salaadiye caley mid korshe laku tukado sabcatun waay. Alawalka hore niyatu waaye oo niya la fade oo si samayb waaye usalli farda salaati ljanaazati ala hada almayiti arbaca takbiiraatin Fardal kifaayati lillahi tacaala masma imaaman ama masma ma'muuma in arto lakinga baahan oo sunna inaad qalbagaada ku qabsato oo inaad salaadna aad tukadahaytona waajibka kaasu marka. Watalafuz biha sunnatun wa mahalluha alqalbu watalafuz biha safiini horaan qaadani. Athani kalamaad arbacu takbiiraatin waay. Allahu akbar. Waa kaas. Wathaalithu kan saddexaad alqiyaamu waa lagaadiri. Araabicu kan afar qiraa'atul faatihati waay. Alkhaamis asalaatu ala nabi sala allahu alayhi wasalama bacda thaniyati. Asaadisu kan lixaad adducaa duco waay lilmeyti linducaa bacda thalithati. Asaabicu kan todobaad assalaamu salaam naqsasho waay. Aka wa aqalu dafni duukan karaash badan xufratun godada waay, xufradaasoo taktumu asturaaso raayixatu raayatal mayiti miidka ursha ina asturaaso wa taxrusu dhowraso hu miidka min asibaaci duwaaq ina ku dhowraso. Wayajibu maba waajibay tawjiihu tawjiihul mayiti miidka jihewsha ee waajibay ilal qiblati qiblada inta ka ina linjiheeyo. Fa in lam yuwajah haddii la ninjiheyne lahaa lilqiblati qiblada la ninjiheyne nubisha walfiide wawujiha waljiheeyey in lam yataqaladisan doorsawna. Wa akmalu dafni duuko kaamil badanna an yuwasaca in la waasici waay, an yuwasaca alqabru qabriga in la waasici waay, oo wayucamaga la heleerayo qaamatan qadar qaamatin surunka qadarshe wa basdatan maca basdatin galin fiidko maasha in lala qabo. Wa an yuudaca in la deji waay calaa yamiini midigtiis iyo korshe in laka dejiyo. Wa an yusnada dahruhu duuda in la tiiri waay binaxwi labinatin dhoobo wali lamide ow turaabin aro wali lamide. Wa an yulsaga khaduhu dhafoorsha in la deji waaye bituraabi caraada in laka dejiyo. Sheekh mayan inka hadalay intana waxyaalaha oo dhanka miidka un waajibow. Miidka mayba kaaray sheekha marka aad dafniyan inka hadalahay qof mayb waa meel god inaad godo godkaasna mayb waa miidkun urshe dad hanka deerana dubaagna hanka basado kor. Laakiin walaara fifelegey san aray hob walaar hoobkuna koy ama smee urshaba dad ha deero ama duwaagba ha basado kor maya waay. Marka ina qibladana linjiheeyo waajib ah miidka. Haddii qibladana linjiheyna maha wal habiye. Yumbashul mayitu liarbaci khisaalin mahayna safiinida afar masali miidka la hambiyi jiray. Walilmaali idaa dufina waa kaas. Haddii lanka mayb waa lanka mar safiinadan ka hadalnay maalki iyo bilaamayti urka lahayti onogsha dhagaay laga shaki iyo walaa soo kale marka iyo qibladana linjiheyni iyo kan kaamil badanna mayb waa in qabriga waasac lanka dhigo mayb waa lan qadir mayb waa lanka galnyaasha sida arow oo mayb waa dhaxdhaxaade meel sida deersiyo midigtiis in linjiifiyo duudyana mayb waa dhooba ama samee bulkeeti sida lahan kareebo ama samee caraadaas oo kale dhaforshana caraada laka dhejiyo. Marka fasnada kan faslun kol shay waay fi kayfiyati salaati salaati kayfiyadina ala maytin lagu tukado. Fa idaa araada almusalli, fa idaa araada shaksu shaksiga haddii fado an yusalli inu tukado calayhi alal mayiti falyatadahar dahaar qaado awala marka hore uma yastaqbil alqiblata qibladiina higaabiloy laaban kooni wada halusiyo asalaata ina niyado wayaquulu bay ka golay Allahu akbar ka golay acuudu billahi min ashaytaan rajiim bismi illahi rahmaan raxiim alxamdulillah ilaa aakhiri suura akhri waay. Marka qaabkan tukado kin sheegaha sheekh marka un koreysa horta dahaar qaaday kadib maha qiblada qaabil adoo salaad niyeysidaas ma eraasa Allah usalli farada salaati ljanaazati calaa hada almayit arbaca takbiiraatin farda alkifaayati ma'muuma am imaama am lillahi tacaala Allahu akbar wajahtu ma araasa acuudu billahi min ashaytaan rajiim bismi illahi rahmaan raxiim faatixadii akhriyaasuu marka. Ow alxamdu mahadillahi ilaahay an sugnaadi allahaasoo rabbilcaalamiina makhluuqaadka rabbishone allahaasoo arraxmaani naxariis allahaasoo arraxiimi oo naxariiso oo arraxmaani naxariiso oo dadka dhammaantay ang naxariisa waay arraxiimi naxariiso dadka mu'miniinta ang naxariisa nicmo oo khaas ah waay. Marka allahaasoo maalik yowmi diini jaazinta yoosha kii milkiyayni ee marka ko oo mu'miniinta mayb waa thawaabiyo oo ang abaalmariyo gaaladana maas ang gaabo doona marka yowmal qiyaama ee dhan jeede. Iyaaka shileeda ilaahayow nacbudu aabudaana wa iyaaka ko maaliki iyo maliki waay marka lama garaa waay oo eliftini la hadafo maliki la aro ahlulxarameyn mayb waa qiraa'adiyo waay marka. Kaas. Iyaaka shileeda ilaahayow nacbud un aabudaana wa iyaakada nastaciinu kaalma dalabaana ihdina allowna hanuuni asiraadani hanuuni siraadkaas almustaqiima toosan siraada aladiina xaana diidani hanuuni ancamta adag nicmaytay calayhim korjo dadka adag nicmaytay Ilaah jisoni hanuuni waay oo hidaayada nkanimaytay غayr almaqduubi haani lindharifi غayr jiso Ilaah ni hanuuni yahuudi waay, walalaalina غayr alaalina haani baadi oo Ilaah ni hanuuni oo nasaaradii waay. Marka ma jira oo qiil oo mayba jira maqduubi mushrikiinta linajeeda, wallaaluunana munaafiqiinta linajeeda. Marka laakiin kan hor iyo awlaashi badan marka kaas tafsiirka ka adoorimaa nabiga calayhi salaam mayba ka golay ina almaqduuba calayhim humul yahuud waay wa ina allaalinana annasaara waay nabiga aray. Marka allahuma ya Allahu akbar ya ara waay kadib sallan akriyaas waay. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala sayidina Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim wa ala sayidina Ibrahim وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الله أكبر يا رواي دون أخرياس. اللهم يا الله الله يو اغفر الله داف له ميتكين داف له لأراسه بلان أتيه مجال تبع باعتبار الشخص واي. مرك شخص نمرة اللي فيريا واي ما بلان بوا. اللهم اغفر لها ميلن أرواي ما شاكذا مرك كو له للميت ولو أنثى باعتبار الشخص يعني مرك. اللهم يا الله والله يو اغفر له داف له للميت ميتك الله داف وارحم الله نهريس هو أجل الميت وعافي إله وعافي ميتك إله وعافي وعافي الله وعافي وعافي عنه ميت اسكافي واي مرك كو وعافيه مبعناه si nicmi si waay oo sidii mayb waa caafimaadka adduunyada iyo ilaah wala iska hadoona katabsida oo kale. Marka waa karim ilaahu karaamay nuzulow martagaade wasi alla un waasi madakhalahu way mud yaare, laakiin madakhalahu lan baahanya marka ya madakhala lan baahanya marka mafcal waay madakhalahu madakhalsha ilaahu waasici waaqsilu dhig bilmaa bi wa thalji kuus kuus iyo walbaradi gaboob iyo walbaradi gaboob ku dhig waay. Marka oo thaljiga mayb waa biyo samadaha ka dego waay, kadib dhulka iyo dege, kadibna dhilaale marka us adkaay kadib dhilaale waay marka dhulka dego. Oo berdigina mayb waa si mayb waa sina biyo samadaha ka dego waay sidii osbidii oo kale yahan dege kadib dhilaale marka. Waa abdilu ilaahun bedel daar wanaqih ilaahu dhig min alkhadaayaa dunuubta kamaa sidii yunaqa thawbu thawbka in la dhago thawbkaas la abyad min adda wasaq in la dhago masmaada sida kitaab kunin qorahayo kamaa sidii naqayta ada an dhigdo athawba dhalka al abyad la ad min adanasin adan dhagaas anagadaas markaas. Laakiin kamaa sidii yunaqa thawbu dharka in la dhago thawbka al abyad ad min adanas abyad markaas godomaas markaas oo sifo waa ogdaa nactigii marka. Wa abdilu ilaahun bedel daaran daar daartaasoo khayran khayr badano min daariina khayr badan wa ahlan ilaahun bedel ahlkaasoo khayran khayr badan min ahliina khayr badan wa zawjan ilaahun bedel zawjadaasoo khayran khayr badano min zawjiina khayr badan wa adkhilu allow geli aljannata ina geli waacidu allow dhoor min cadaabilqabri ku dhoor wa cadaabinaar allow ku dhoor waayo. Allaahuma yaa Allah wala heegayow yakfir dhaaf lixyinaa kaygan noolo wa mayitinaa kaygan dhamaday wa shaahidinaa kaygan oo haadarka wa ghaayibinaa kaygan magon wa sagiirinaa kaygan yar wa kabiirinaa kaygan weyn wadakarina magalkaana wa unhaanaa bala allow dhaaf waay. Allaahuma yaa Allah wala heegayow man qofka axyayta waad noolayto hu manka min amnigan halka ahaaday fa axyihi allow noolay hi manka alislaamina ku noolay waman qof tawafayta oofsta hu manka min amnigan halka ahaaday fatawafa alla oofsay hu manka iimaanina ku oofsay. Allaahuma yaa Allah wala heegayow laa taxrimnaa nin hoojiday ajrahu ajarsa nin hoojiday walaa tudillanaa nin dhumiday bacdahu waqfir lanaa nin dhaaf walow sunan dhaaf. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kuwala waay. Hob anug yar ay ku warab langaadan dhamada anug yar buu ducada sideew wayaquulu mee ka golay fi ducaaya mee ka golay dhiflin ducayow allahuma ighfir lahu warhamhu ka gole allahuma ighfir li hayina ila akhiri ila akhiri waay. Marka allahuma yaa Allah wala heegayow ijcal weel huus faradan ceelanya ama samee hortab elowanka dheg wadukhran geed liabawey lamays aw iyo wasalafan hortab iyo wadukhran kaylay waaye wacidatan waana waictibaaran fiirme iyo washafiyan kuwan shifa alowanka dheg waay. Wathaqil allan ulusaay bihi use mawaasiinahumaa musiibada ilaah oo ko mawaasiinahu mawaasiinta ilaah ulusaay waay. Wa afriq shub asabra sabarka shub calaa quluubihina ku shub walaa taftinhumaa abaweenkan anfidnaytoy bacdahu bacda dhifliga bacdishe walaa taxrimhumaa an hoojiday ajrahu musiibada alla an hoojiday waay.
Masiibadan an koo jiday waay. Faslun hada kan faslun koor shalbiyo waay. Mayba ka gud galaana antana sheekh nin sheega doona zakida marka. Fi zakaati an fasal ahaaday. Wahiya zakidina ismun waay lilqadri, qadarinan sugnaaday, qadarka almukhraji libiyow, can ilmaali lakabiyow wa can ilbadeli lakabiyow. Watajibu zakaatulmaali waajibaase fi thamaaniyat asnaaf marka waajibaase. Minhu may kamid aha annagdaana kamid ah, walibilu geela kamid ah, walbaqaro kamid ah, walqanamu eriga kamid ah, walquuto kamid ah, wathamra kamid ah, walinabo kamid ah. Wa shuruudu wujuubiha sitatun wey: alislaamu waay, walxuriyatu waay, walmilku taamu waay, walnisaabu waay, wamudil hawli sanaga tawaajo waay, fil hawli hawlkana nisbay, wasawm maashidi maashidi foofosho waay. Intaas dhan shardiga marka. Hadda kan shal basdiyay fiiri marka. Faslun hada kan faslun kol shalbiya waay. Fi nisaabi maama ladiigi nisaabi fi jan fasal ahaaday, tajibu waajibaaso fi maaga dhexdiisba azakaatu inay ku waajibaaso. Wa nisaabu dahabi, dahabki nisaabje 20, 20 waay, mithqaalan oo mithqaala marka. Wa nisaabu lfidatina 200 dirhamin waay. Walaa budda maba lanka maarmaanay fiihi maa dhahdiyo min alxawli lanka maarmaan ilaa maama ladiiga maahin xasala xasalay min macdinin ini ka xasalay aw rikaazin ini ka hadasalay. Wajibu may waajibay fi kayri rikaazi rubucul cushri waajibay. Wa fi rikaazi wahuwa kaasna dafinu jaahiliyati weeyaane, ha alkhumusa waajiba waa isuna. Wa nisaabu tijaarati, tijaaradii nisaabja nisaabu maama ladii nisaabja waay ushturiya la gaday bihi maag min nagdiin halka ahaaday. Walaa yuctabar ma fiiriyo ilaa fi aakhir hawli la fiiriye. Wajibu ma waajib fiya dhahdee rubucu cushri lqiimatiya waajibeeda. May gaaray dahabki nisaabje 20 waay. May dhow 20 biwasni Makata taxdiidan la faday hataa. Fidladana 200 dirham marki deerte, 200 dirham marki i deerte, markaasa waajibkiya waay marka. May laakiin lanka maaramaana hool ini hawareegayo walkase kala hakin galan goonu macdanki iyo rikaaski oo kale, kaas oo kale. Kii gaalada dugtiyo. Tijaarada nisaabja ku waranba, badeecada oo la gedgediyo nisaabja ku waranba. Kaas may kaaray mashturiyat bihi waay. Wal alaala way lakagadi iyo waajib kaasay biyaasuu marka. Dahab dahab, fidlo fidlo waay. Haddii aad oo dahab aad ka gadi, dahaba ka qiimayaas. Haddii aad fidla ka gadina, fidlo ka qiimayaasuu marka. Haddii lamaadhaas kala gadi maha, wal allaala wala dahabka gaabile ka qiimayaase, wal allaala wala fidlada ka qiimana ka qiimayaasuu marka. Koojona kan kala mal andumo waay. Waa kaas ogaati. Mal fiiriyo ilaa sanadka aakhirsa la fiiriya haddan. Mayna waajibka aha rubucu shur qiimata ku waajib waay marka. Faslun hada kan faslun kol shirbe waay. Fi nisaabil ibili, geeliga nisaabja iska barahe. Awalu nisaabil ibili, geeliga nisaabja awalje khamsun shan waay. Wa fiiha khamsa dhahday ahaatay, shaatun ahaatay. Wa fi casharin ahaadana shaataani ahaadan. Wa fi 15 ahaadana talaatu shiyan riyaalo saddex. Wa fi 20 arbacun ahaadana. Wa fi 25 bintu makhaadin ahaatay min alibili ninka mida lahaa sanatun inan sugnaaday. Wa fi 36 bintu labuunin lahaa sanataan in sugnaada. Wa fi 46 xiqatun waay lahaa in sugnaaday, in sugnaadan dheh 3 siniina sinaalo saddex. Wa fi 61 jadacatun way lahaa in sugnaadana 4 siniina. Wa fi 76 binta labuunin waay. Wa fi 91 xiqataani waay. Wa fi 121 thalaathu banaati labuunin waay. Uma fi kulli 40 ay ahaatay bintu labuunin. Wa fi kulli 50 xiqatun ay ahaatay marka. Faslun fi nisaabil baqari. Awalu nisaabil baqari 30 waay, 30 waay, 30 ay ka bilaawdaas. Wa fiiha dhahday ahaaday tabiicun koorohow lahu usun in sugnaaday tabiiciga sanatun in sugnaaday marka tabiic yaa laka magaabi. Sumiya tabiicu tabiican laka magaabay oo aadisa reha waay, marca an reha marka. Makaanu daaq iyo aadis an reha waay. Kow. Wa fi 40 musanatun yaati laha an sugnaadano sanataani wahakada sidii ahayd marka. Wa awalu nisaabi lghanami, irinka nisaab yaa welje la'nan oo musmee maczan irin adyoona idaalayba 40 waay. Wa fi 40 dhahday ahaatay shaatun ya ahaatay, wahiya shaatidina jadacatun jadacatu la'nin waay, aw thanaatu maczin waay. Wa fi 121 shaataani ahaadana. Wa fi 201 thalaatu shiyan ahaadana. Wa fi 400 arbacu shiyan ahaadana. Uma fi kulli mi'atayn shaatun ya ahaati waay. Inta nin roo asharka. Faslun fi nisaabi lquuti. Wallahu subxana wa taala aclam.